Mujaahid Cabdi Ibraahim Cabdulle oo ku magac dheer Mujaahid Ila Meereyso ayaa ka hadlay xilli uu magaalada Berbera booqasho ku joogo waxyaabaha cajaa'ibka geliyey ee uu ku arkay magaala xibeedda Berbera.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaalada Berbera haddaad wax iga weydiisay, waa magaaladii ninka, magaaladii ninka magacaasaana waxaanan odhan lahaa Berbera caasimadda ha loo soo raro. 10 shay ayay ku kasbatay in caasimadda loo soo raro. Marka la eego il dhaqaale, marka la eego waddooyinkeeda, marka la eego siday dadka deggan ee nadiifta ah ay uga shaqeeyeen, marka la eego dhismaha hayweyada, nadaafadda, ma tirin karo. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland kula talin lahaa, Berbera caasimadda Somaliland ha loo soo raro. Way kasbatay, aad iyo aad bay u kasbatay. Dadka leh baa kasbaday, maayirkeedaa kasbaday, madaxdeedaa kasbatay. Waa magaalo deggan, waa magaalo aataaraad qadiimiya oo waaweyn oo quruumihii hore ka tageen ay ku yaallaan oo la nadiifiyey oo la ilaaliyey. Waxaan leeyahay doorashadana.
Mujaahid Cabdi Ila Meereyso ayaa dhanka kalena ka hadlay musharaxnimada maayirka magaalada Berbera ee markii labaad isku soo taagaya xubnaha deegaanka ee Berbera.
Oon ku talin lahaa wakhti xileedkan doorashadu joogtana ree Berbera qabyaaladdu annagayna dishay inay maayirkan sharafta leh ee sidan ka dhigay magaalada inay mar labaad iyo mar saddexaadba ugu celiyaan oy doortaan. Anigoo Waddani ah, xusbi kastaa ka sharaxnaadee maayirkaa waan dooranayaa.
Mujaahid Ila Mereyso ayaa docda kalena farta ku fiiqay dhibaatada wadda xumida ah ee ka jirta caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Magaalada Hargeysa cashuurtii ummadda laga qaadayey oo xaddhaaf ah, xaddhaaf ah, sidaan kiliibkaygii hore ku sheegay, kiliibkaygii hore sidaan ku sheegay, cashuurtii oo xaddhaafa iyo gurigii waxaasoo cashuurah laga qaaday oon waddo lahayn, oon xashiish laga qaadayn. Waxaan ku yidhi qol madoobaad mooddaa Hargeysa xoolaha daaqaaya, qol Madoobe. Wallaahi inaanay qol Madoobe daaqin kuwa daaqa Hargeysa dhexdeeda. Berberana shimbir iyo bisad mooyaane wax xoola ah iyo riyo iyo geel iyo adhi midna ku arki maysa. Hargeysana waa idinka arkay jinta jaadeed sidatay kaa boobaya.
Ugu dambayntiina Mujaahid Ila Mereyso waxau ka hadlay ciyaaraha gobolada ee Somaliland ee xilligan ka socda magaalada Hargeysa sida uu arko.
Wallaahi sanadkan anigu dhaliishun baan sheegaa, laakiin waxa sidiisa u dhacaa waan hambalyeeyaa. Sanadkan ciyaaruhu waxay u dhacayeen si hambalyaysan. Reer Axmed Dhagax baanoo reer Axmed Dhagax iyagii buuqi jirayna sanadkan may buuqin ee ciyaaryahanada qolo walba sacabkay u tumayeen.
Mujaahid Cabdi Ibraahim Ila Mereyso waxaa magaalada Berbera si diiran ugu soo dhoweeyey Kabtan Yuusuf Calinuur iyo weliba Suldaan Yuusuf oo ka mid ah odayaal dhaqmeedka magaalada Berbera.
Odaygaas magaaladii waa kusoo dhaweynaynay, soo dhawow baan ku leenahay. Magaaladaadii weeye, waa magaaladaadii aad horaysatay markii hore SNMta. Raggii wuxuu ka mid ahaa raggii SNM-ta qabsaday ayuu ka mid ahaa. Magaaladii quruxda waad arkaysaa, kusoo dhawow. Waxaan u malaynayaa hadal maad reebin baan u malaynayaa. Aad baan ugu faraxsannahay imaanshaad noo timi, laakiin aad baan kugu hambalyaynaysaa aad noo soo booqatay, waana ku soo dhaweynaynaa. Aad baan ugu faraxsanay dee warbixinta aad naga gudbisay. Waa runtaa, magaalada Berbera qabyaalad ma leh runtii, maayar qiimo lena way leedahay marka kale isu sheego.
Mujaahidku isagoo dee xisbi mucaarada ka soo jeeda, haddana waxaan Qiray yacni xaqiiqada jirta gobolka Saaxil ka jirta ayuu qiray, wanaaggeeda, sharafteeda ayuu qiray, waana ku hambalyaynayaa. Waayo dee mucaaraddu maaha inay wax dafirto, maaha. Mucaaraddu waa inay waxbay tilmaantaa, waxba ma dafirto. Waxa weeye arrinkaa isagaa mujaahidka waan ugu soo kordhinaya, waxaan noo dirayaa. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa maayarka gobolka Saaxil. Balyaan leeyahay, aad iyo aadna waan kuugu bogaadinaya. Waxaan leeyahay reernimo yaan lagu dooran maayarkaa. Waxaan soo jeedinayaa inaan reernimo lagu doorane waxqabad lagu doorto. Wuu u qalmaa waxqabad in loogu celiyo oo reernimo aan lagu dooran. Ninkii wax garanaya ee si waxqabadka garanaya tilmaami karaya waa inaan reernimo ku dooran, ninkaa waxqabad lagu doortaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.